Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd, aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga waa ducay rabaa ee aamiin dhah. Ilaahow derajadaada, dulqaadkaaga iyo awoodda daryeel nagu sii dhammaanoo waxaan nahay duul islaane, allow dembigayna saamax. Ilaahow dhiiggi daatay dawiyo nabad noogu doori. Ilaahow xaqu dilaaco, dushaa sare ou ka nuuro, daacadi weligeed korrayso, dulmina ou hoos ahaado. Allow dembigayna saamax. Ilaahow dhiiggi daatay dawiyo nabad noogu doori.
Dalkeena olaada, dalkeena olaada, dawiyo nabad waarta allow nagu doori. Dalkeena olaada, dawiyo nabad waarta allow nagu doori. Yaalijeeda Abdulle.
War horta intii ducaa aamiin, laakiin maalmahan dalka taladiisii waxay taallaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxdii oo dhan waa isugu tagtay, heer gobol iyo heer federaalba. Shirar gaargaarana maahana, shirkii wadareed weli ma bilaaban baa la yidhi. Ajandaha cidda samaynaysana lama yaqaan baa la yidhi. Marka warya wacaalna ma haysiine, geedkaan ubaa iska fafadhidiine, hurdada ka kaca.
War hees hora waxay ahayd: shiroo danta guud uu shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii shar wadow shib naga dhaha.
War heentaan Dhuusamareeb inay ka shidan tahay waa ognahe, shib naga dheh shaydaan buulow, shib naga dheh shaydaan buulow.
Warnimiyaw reer Kalamaanoo hoos kiiranagateen aan siin la taliyoy. Madawiine ma arte, madawiine ku-xigeen ma arte, ra'iisul wasaare ma arte, madawiine goboleed ma arte, guddoomiye gobol ma arte, walaa dhomba Dhuusamareebaan iska seeden. Mayka ale inti geedan enjegan bogyaysan fidhiidan magaala madaxda ino Dhuusamareeb likuelo madaxtooyadiisan gorodaasan meeli sartiya likateega.
Oo magaalo madaxdi miyaaba Xamar loo diidan yahay? Car ha dhacdo, car hadday wir, car ha dhacdo taasu.
War meel allay meeshii kala kacsan oo shidan aa madaxtooyaa.
War maxaad iska waalaysaan? Madaxweynuhu geed hooste hadduu seexdo, bartaasaa madaxtooye ahay.
Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aagood hoostii seexahaya waana madaxtooye mahaasu, arrintaas looma dhamma.
War madaxweynahayagii Muuse Biixiba waa kii beerta dhex seexday, iyadaana noo madaxtooye ahayd.
Warwar ma haysiinin dadka deegaanka Dhuusamareeb geelay hadba keenayaan oo ay leeyihiin wafuudda imaanaysa loo qala.
Aryaadhaha dadka reer Galgaduud horta geel badan ahoo gacantooru furnaa.
Wargeel iska gawrac maahee, ma kii Australia heleen?
Abow hadaalinay, waxaa hore loo yidhi ciidda umeehilaaqaad waa ka dhammaataa.
Wareedhaha, waxaan idin leeyahay, mar haddaan daliilkii murtida cididanaynaynin oo muusig laga door bidiyo dumarka heesaaya, gabayow adaa daa iyidhi dawna way tahaye, ha yeeshee damiirkiiyo caqligu way idirayaane, duruufaha markaan eega iyo dawladnimadeenna ayuunbaan waxaan diidanaa dib ugu laabtaaye. Dabkii shalayta lagu soo gubteen laga dawaynayey iyadoo kor diirdiiran oo dubanyadiisii leh, mar labaad inaad dalaq dhahdaan wayla doqonniimo.
War anuguna waxaan intaa ku dari lahaa, danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
Dawladnimo jir, dawladnimo joog, daacadii mahunguude, daacadii mahunguude.
Aryaadhaha, aniguna waxaan ku sii daraa: ow dadkan yuu dollar lacageed dastuurkiiyay kaa doorbideen, dadkan yuu dollar lacageed dastuurkiiyay kaa doorbideen. Haye.
Anna waxaan ku sii kabaa macawiistaadii caddeed oo mininkaaga hortiisa markii leedku wareysay tuug meeha maraayo isha milaca ku Markiiba aqaato suuqa Maanaboli dhexdiisa adigoo murugaysan iyo isagoo milfihaayo midigtaada asaaro malinkoob isii markii la abilaabo gacantaada marooji muska feer ula saar maxaad iigu tume iyo marmasiica keen abo.
Anna waxaan ku kawaa mukulaal bis maqlayd madaxaa la dhabaa iyo marjeegga agtiisa.
Warwar ma haysiine markii geela loo hoosaad garina u heestaane shirkii Dhuusamareeb weli ma furmin, fartaa la isku taagtaagaya ayaana la yidhi. Guddoomiyaha gobolka Banaadirne shirkoo ku biiraya ayaa la yidhi.
War muxuu maayar shir tagaa? Timihiinuba dhan uma xirmaane.
War naga tag, Cumar Finish maayar waa ka wen yahay, waa madaxweynaha Banaadir State.
Warnimayow, anigu waxaa maqli jiray Soomaali waa qaran, balse ayaamahan siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Garow waxaa ka socda shir ay leeyihiin xisbi la yidhaahda Kaah wadani guddoomiye u yahay. Waxay leeyihiin qaranka Puntland aan hormarinaynaa. Marka anigu waa yaabanahaye, goormay Puntland qaran noqotay? Soo maamul goboleed maaha?
War adeero, taas way ka soo daaheene, qaranka Somaliland baa ka horreeyey.
War Somaliland Soomaaliyan kuwa aqoonsiga u doontay Taiwan.
Artaywaan naxaad ka sheegay xildhibaanadoodii kuwii kuraastiisku tumayay miyaysan ahayn?
War hadda ka hor cirraba waa kii Baashe sabaaxadeeyey.
War filinyaalka sisan adduunyadaas ka sheegoytaan Soomaaliya laka daawadi, sababtoo ah kuraas kutumow xildhibaanada Soomaaliyeeda bilaaween.
Abuu, annaga xildhibaanadeena mar horaa kuraasta booro loo ka tiinayno qartab.
War ardadii magaalada Baraawe ee imtixaanka dugsiyada sare ka qaybgeli lahayd maalinta koowaad waa ka baaqdaa la yidhi. Baraabana ammaan darro darteed imtixaanka waa lagu qaban waaye. Marka dowladda Soomaaliya diyaar u dirto ardadii waa la soo qaaday, Muqdishoa la keenay.
War Baraawo maaha meesha madaaficda ay Shabaab ku garaaceene, waa deegaanka Jannaale, dad shacabaana ku dhaawacmaa la yidhi.
War dawladdu sawtii lahayd doorasho qof iyo codaan qabanaynaa.
Warnimayo, war ma haysiine, af Soomaaligii waa batay, waxaana ku soo biiray waan ka wataa qoftiiyey nambarka igu daqar waan kugu haystaa haygu adkayno yaan lagaa dareemayaaqay waad shidan tahay adaa lagu dhahaa waa diyaarsan tahay waa kala kacsan tahay waa isku kaadhiibaa kor uga bax iga dhisno igu qaadanno ku yac saaxiibow qof culus ii daadiniyo iga dabageey xabadda igu qabo iga dhammow ka dhacno igu lambari waa kugu dakranahay jiqay igu tahay waan tufay tacsi baa u taallo hawuu soo doontay badduu galay magaalkuu ku jiraa jeebkiisaa qoslaya wuu baxsan yahay timuhuu daystay cirkuu galay wuu da'ayaa ducadii ma timid naftay dhigeen taalantiiyuu leeyahay gab ka dhahano.
Saaxiibo, waxaad ka tagtay iga bootino.
War adigana waxaad ka tagtay roobkay kugu tahayno.
War waxaa kalood ka tagteen ila meerayso.
War waxaa kaloo ka tagteen waan wadhanay.
Aryaadhaha waxaa kalood ka tagteen iga dhis beybi.
War waxaa kaloo ka tagteen saaqaasay gelin.
War waxaa kalood ka tagteen jajabkii dhiibno.
War waxaa kaloo ka tagteen abbow laba dhagax ii gelino.
War xarfaanay waxaa kaloo ka tagteen eberta iga ilaalino.
Warnimayo, waxa kaloodna ogayna waxaan sameeyey hees waalan, waxaa la saaray laxan waalan, waxaa lagu tumay muusig waalan, waxaa qaaday fannaan waalan, waxaa la saaray YouTube waalan, waxaa daawaday dad waalan. Hayga waalinno.
War haddii uu damal joogo dadku waa tashadaaye dood unbaadna wadaane dabiciinna bal sheega.
Aryaadhaha marax kalaam waa ka dheragnaa nugu kala wada maha.
War madax kalaamku waa maxay?
War
War qaranka noo ilaaliya.
War odayga burka ka qaada.
War doorasho qof iyo cod ma dhici karto.
Warnaga taga, midnimada Allah idin fahansiiye.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariic qayrba leh.
Kushulukan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariic qayrba leh.
Kushulukan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade halloo shiro shacabku.
Shirmadana quyaal shirkana guud. Shirka la qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharansharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushimihii sharwada u shib naga dhahaa. Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharsharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwado shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheekhunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.